Xukuumadda Somaliland miyay ku fashilantay xal u helidda iyo soo afjaridda colaaddii galbeedka? Sidoo kale, Wasiir Cabdalla Sandheere ma wuxuu mari doonaa waddada barasaab xodaygii xilka ku waayey xiisadda Awdal? Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaynu ku eegi doonaa warbixin kooban aynu kaga hadlayno colaadda gobolka Salal. Kadib go'aanadii iska hor imanayay ee xukuumadda Madaxweyne Ciro ka qaadatay buuggii Xeer Ciise ee salka u ahaa xiisadda Awdal iyo Salal, waxaa colaad toos ah kala qaatay beelaha walaalaha ah ee gobolkaasi wadadega. Falal amni darro oo isugu jira dil, afduub iyo dagaal toos ah ayaa gobolkaasi ka dhacay. Xukuumaddu waxay bilowday dadaallo arrintaasi xal loogu raadinayo. Xubno isugu jira wasiirro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa booqashooyin kala dambeeyey ku tegey gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa isna mar tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulamo iyo shirar isdaba jooga ayaa xubnaha matelayey dowladda ee uu horkacayay Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ay la galeen madax dhaqameedka beelaha walaalaha ah ee colaadu dhex taallo. Muddo kadib, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu dhowaan sheegay in lasoo xidhay nabaddii gobollada Salal iyo Awdal. Saacada uun kadib markii uu soo baxay warka uu wasiirku ka sheegay warbaahinta, waxaa dagaal foolka fool ah uu ka dhex qarxay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda labada beelood ee wadadega gobollada Awdal iyo Salal. Tallaabadani waxay muujisay fashil ku yimi dadaaladii xukuumaddu ugu jirtay inay soo xidho nabadda Awdal iyo Salal, inaan waxba ka jirin warka uu warbaahinta ka sheegay wasiirka arrimaha guduhu oo u muuqday qawda maqashii waxna ha u qaban. Sidoo kale waxaa hadlay madax dhaqameedka gobolka Awdal oo sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, maadaama uu bixiyo xogo aan ahayn kuwo xaqiiqo ah, waa sida ay sheegeen. Ugu dambayn, si guud waxay u muuqataa in xukuumaddu ku fashilantay inay xal waara u hesho colaadda ka dhex aloosan beelaha galbeedka Somaliland wadadega, gaar ahaan wasiir Cabdalla Sandheere oo isagu dhowr safar oo isxigxigay oo gobolladaasi uu ku tegay kala soo laabtay natiijo la'aan, colaadduna sideedii weli u socoto. Sidoo kalena mid ka mid a beelahaasi sheegeen in wasiir Cabdalle ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen. Qodobadaasi oo laysku daray waxay sababi karaan in wasiir Cabdalla Sandheere faraha ka laabto inuu xal u helo colaadda halkaasi ka aloosan. Dhanka madaxweyne Ciro, laba miduun ayaa miiska u saaran: in Awdal iyo Salal uu ka doorto saaxiibkii Sandheere oo uu kursiga kusii hayo, iyo in wasiir Cabdalle uu mariyo waddadii uu maray barasaab xodaygii xilka ku waayey xiisadda Awdal ka aloosan.
Daawadayaal, calankan aad arkaysa waa calanka dalka Turkiga. Turkiga ayaa guud ahaan wax dagaal ah ula hadhin Somaliland tan iyo markii ay Israa'iil si rasmiga u aqoonsatay. Turkigu waxa uu ka badheedhay dagaalka Somaliland dhinac wal oo ay tahay, balse ilaa iminka calankiisa Hargeysa ayuu ka dhex babanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa bulsho fara badan oo reer Somaliland waxay ugu baaqayaan in ay albaabada iskugu dhufato qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, taasoo sheegayaan in guud ahaan dalka Turkigu xidhiidh lala yeesho amba safaarad amba qunsuliyad Hargeysa ka sii furnaataa inaanay jiri karin wakhtigan, marka la eego heer kulka Turkigu halka uu gaadhsiiyey dagaalka Somaliland, isagoo haddana ku sugan magaalada Laascaanood. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho fadhiya, uu hadda ku sugan yahay wakhtigan magaalada Laascaanood ee Somaliland.
Xukuumadda Somaliland miyay ku fashilantay xal u helidda iyo soo afjaridda colaaddii galbeedka? Sidoo kale, wasiir Cabdalla Sandheere ma wuxuu mari doonaa waddada barasaab xodaygii xilka ku waayey xiisadda Awdal? Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaynu ku eegi doonaa warbixin kooban aynu kaga hadlayno colaadda gobolka Salal. Kadib go'aanadii iska hor imanayay ee xukuumadda Madaxweyne Ciro ka qaadatay buuggii Xeer Ciise ee salka u ahaa xiisadda Awdal iyo Salal, waxaa colaad toos ah kala qaatay beelaha walaalaha ah ee gobolkaasi wadadega. Falal amni darro oo isugu jira dil, afduub iyo dagaal toos ah ayaa gobolkaasi ka dhacay. Xukuumaddu waxay bilowday dadaallo arrintaasi xal loogu raadinayo. Xubno isugu jira wasiirro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ayaa booqashooyin kala dambeeyey ku tegey gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa isna mar tegey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulamo iyo shirar isdaba jooga ayaa xubnaha matelayey dowladda ee uu horkacayay Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ay la galeen madax dhaqameedka beelaha walaalaha ah.
Ee colaaddu dhex taallo. Muddo kadib, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu dhowaan sheegay in lasoo xidhay nabaddii gobollada Salal iyo Awdal. Saacada uun kadib markii uu soo baxay warka uu wasiirku ka sheegay warbaahinta, waxaa dagaal foolka fool ah uu ka dhex qarxay maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda labada beelood ee wadadega gobollada Awdal iyo Salal. Tallaabadani waxay muujisay fashil ku yimi dadaaladii xukuumaddu ugu jirtay inay soo xidho nabadda Awdal iyo Salal, inaan waxba ka jirin warka uu warbaahinta ka sheegay wasiirka arrimaha guduhu oo u muuqday qawda maqashii waxnaha u qaban. Sidoo kale waxaa hadlay madax dhaqameedka gobolka Awdal oo sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, maadaama uu bixiyo xogo aan ahayn kuwo xaqiiqo ah, waa sida ay sheegeen. Ugu dambayn, si guud waxay u muuqataa in xukuumaddu ku fashilantay inay xal waara u hesho colaadda ka dhex aloosan beelaha galbeedka Somaliland wadadega, gaar ahaan wasiir Cabdalla Sandheere oo isagu dhowr safar oo isxigxigay oo gobolladaasi uu ku tegay kala soo laabtay natiijo la'aan, colaadduna sideedii weli u socoto. Sidoo kalena mid ka mid a beelahaasi sheegeen in wasiir Cabdalle ay joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen. Qodobadaasi oo laysku daray waxay sababi karaan in wasiir Cabdalla Sandheere faraha ka laabto inuu xal u helo colaadda halkaasi ka aloosan. Dhanka madaxweyne Ciro, laba miduun ayaa miiska u saaran: in Awdal iyo Salal uu ka doorto saaxiibkii Sandheere oo uu kursiga kusii hayo, iyo in wasiir Cabdalle uu mariyo waddadii uu maray badhasaab xodaygii xilka ku waayey xiisadda Awdal ka aloosan.
Daawadayaal, calankan ad arkaysa waa calanka dalka Turkiga. Turkiga ayaa guud ahaan wax dagaal ah ula hadhin Somaliland tan iyo markii ay Israa'iil si rasmiga u aqoonsatay. Turkigu waxa uu ka badheedhay dagaalka Somaliland dhinac wal oo ay tahay, balse ilaa iminka calankiisa Hargeysa ayuu ka dhex babanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa bulsho fara badan oo reer Somaliland waxay ugu baaqayaan in ay albaabada iskugu dhufato qunsuliyadda Turkiga ku leeyihi magaalada Hargeysa, taasoo sheegayaan in guud ahaan dalka Turkigu xidhiidh lala yeesho amba safaarad amba qunsuliyad Hargeysa ka sii furnaataa inaanay jiri karin wakhtigan, marka la eego heer kulka Turkigu halka uu gaadhsiiyey dagaalka Somaliland, isagoo haddana ku sugan magaalada Laascaanood. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho fadhiya, uu hadda ku sugan yahay wakhtigan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Daawadayaal, calankan ad arkaysa waa calanka dalka Turkiga. Turkiga ayaa guud ahaan wax dagaal ah ula hadhin Somaliland tan iyo markii ay Israa'iil si rasmiga u aqoonsatay. Turkigu waxa uu ka badheedhay dagaalka Somaliland dhinac wal oo ay tahay, balse ilaa iminka calankiisa Hargeysa ayuu ka dhex babanaya. Xukuumadda Somaliland ayaa bulsho fara badan oo reer Somaliland waxay ugu baaqayaan in ay albaabada iskugu dhufato qunsuliyadda Turkiga ku leeyihi magaalada Hargeysa, taasoo sheegayaan in guud ahaan dalka Turkigu xidhiidh lala yeesho amba safaarad amba qunsuliyad Hargeysa ka sii furnaataa inaanay jiri karin wakhtigan, marka la eego heer kulka Turkigu halka uu gaadhsiiyey dagaalka Somaliland, isagoo haddana ku sugan magaalada Laascaanood. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho fadhiya, uu hadda ku sugan yahay wakhtigan magaalada Laascaanood ee Somaliland.